Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Shacabka Tube iyo Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey ee arrin mucjiso leh oo ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho oo baraha bulshada aad loogu hadalhayo ayaan eegaynaa. Arrintan waxay ku saabsan tahay ninka isaga oo geeriyooday laga diiday in masaajid ku yaala duleedka Muqdisho janaaso loogu tukado, sababtuna ay lahaayeen xubno ka mid a qoyskiisa, qaraabadiisa iyo asxaabtiisa oo ninkan ku markhaati falay inuu ahaa nin ummadda dhibi jiray, salaadana aan tukan jirin. Culammadii ayaa arrintan fadwo ka soo saartay, waxaana eegaynaa sida rasmiga ah ee ay wax u dhaceen. Muuqaalkan waxaan filayaa haddii aad sii sheergarayso, meel fog aad gaarsiiso, inaad ka qayb qaadanayso wacyigelin xooggan oo dadka Soomaaliyeed ku socota, gaar ahaan dadka taariikhu salaadka ah ee salaada aan ku wanaagsanayn. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Dhacdo mucjiso leh ayaa ka dhacday masaajid weyn oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaana waxay noqotay mid hadalhayn culus ka dhex abuurtay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan iyo guud ahaanba caalamka. Dhacdadan waxaa laga yaabaa haddii aad isticmaasho Facebook inaad aragtay, waxaana ay tahay nin caan ka ah duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka ee deegaanka Wedow ilaa iyo Ex Control Afgooye, oo ah meelihii hadda dadku ay u barakaceen, aagga Tradition aan dhihi karno waa ay gaaraysaa meesha masaajidka uu ku yaallo. Ayaa waxaa dhacday nin deegaanka caan ka ah inuu geeriyoodo. Geerida qof walba wuu dhadhaminayaa, waa sax. Qof kasta oo noole ahna ama noole kastana wuxuu dareensan yahay in maalin uun dunida uu macsalaameyn doono. Nebigeenna Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ee sharafta badnaa ayaa dunida baaqi ku ahaan lahaa haddii qof kasta uu baaqi ku ahaanayo dunidan. Haddaba qof kasta isagoo og inuu dhimanayo, haddana waxaa qofku uu ku dadaalaa ugu yaraan camal wanaagsan inuu horumarsado oo Ilaahay beri uu ku dhihi karo: "War maxaad soo horumarsatay? Hal maalin oo khayr aad samaysay ma jirtaa?" Haddaba waxaa marka qof kasta uu ku dadaalayaa islaam ah in maalin uun meel wanaagsan uu ka gaaro darajada khayrka, Ilaahayna uu ku badbaadiyo maalinka aan hantina wax kuu taraynin, qabiilna wax kuu taraynin, saaxiib wax kuu taraynin, waalid iyo walaalna wax kuu taraynin. Ninkan marka masaajidka la geeyey waxaa la dhahaa Masjidul Walidayn, waana masaajid caana. Waxaa la sheegay marka in markii meydkiisa la keeni rabay oo salaadii duhur laga baxay, culimmadii halkaasi ku sugnayd loo sheegay in meyd lasoo wado, laakiin waxaa u tegay wiilkii uu dhalay ninkan. Waxaa sidoo kale u tegay daawadayaal qaar ka mid a walaalihiisa iyo asxaabtiisa iyo ehladiisa. Waxay u sheegeen in ninkan uusan salaada dukan jirin oo ummadda dhibaato badan uu ku hayay oo laf dhuungasha ummadda uu ku ahaa, gaar ahaan dadka deegaanka. Marka waxaa la sheegay ninkan maadaama dhibaatadaas badan uu waday oo taariikhu salaad uu ahaa, culummada inay iyagu laba option haystaan ama laba wadda ay haystaan. Waddada koowaad oo ah in culummada ay ninkan ku tukadaan salaada oo sidaa lagu aaso. Optionka labaadna waxay ahayd oo waddada labaad la faray culummada inay iyagu ka go'do, go-aankeedana ay leeyihiin, diinta Islaamka waxay ka qabtaan ay ku qaadanayaan, in ninkan aan lagu tukanin oo meydkiisa bannaanka layska geeyo sida shareecada Islaamka ay qabto. Maxaa yeelay qofka taariikhu salaadka ah Ilaahay xiriir lama laha. Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaateena, wuu ka hadlay in qofka taariikhu salaadka ah uusan ahayn qof wanaagsan. Haddaba masaajidkii marka buuq ayaa ka dhashay. Arrintii waxay noqotay mid xitaa qabiil loo rogay oo la yidhaahday ninkan waa reer hebel, sababta loo diidaya maxay tahay? Masaajidka meeshaasuu ku yaallaa, dadkeena ku badan, waa in sidaan la sameeyaa. Marka sheekadii markay cuslaatay waxay kusoo biishubatay in ninkan culammadii ay yidhaahdaan: "Kuma tukanayno, waxaad rabtiin sheega, ninkan kuma tukanayno, masaajida kale geesta. Ninkan taariikhu salaad ayuu ahaa, Ilaahay xiriir lama lahayn, sidaa daraaddeed ma naqaano annaga si aan uga jawaabno. Ilaahay wuxuuna faray oo aan waddadiisa uga leexano. Ninkan shalay isagoo caafimaad qaba oo cimri fiican la siiyey ayuu salaada dukan waayey. Maanta isagoo meyd ah oo maanta marxuum ah oo waxba aan laga soo qaadayn in qabuur la geeyo, Ilaahay xisaabtiisa uu suga mooye, ma ku tukanayno." Marka sheekada halkaas ay marayso daawade, ayaa waxaa arrintan ka hadlay mid ka mid a culammada Soomaaliyeed oo masaajidkaasi ku sugnaa. Waxaa lagu magacaabaa sheekhan Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ahaa guud ahaanba maamulaha masaajidkan. Xilliga arrintan ay dhacaysan isaga wuu maqnaa.
Wuxuuna ka sheekeynayaa sida ay wax u dhaceen.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay maanta waxaa la sheegay masjidulwaalidayn meyd in la keenay, janaasadiina lagu tuka diiday. Maxay ahayd sababtu? Masjidulwaalidayn waa masjid weyn oo ku yaala tabeellaha iyo ex control Afgooye inta u dhaxayda, laamigana saaran. Masjid waalidayn saxiix waa sax, aniga ma joogin duurkii, laakiin culummadii joogtaan wacay markaan warka maqlay. Janaasaa la keenay. Annaga waxaan idiin sheegaynaa dadka Soomaaliyeed dad muslimiinan ka aaminsan. Qofka meydka ah oo la keeno masjidka ma muslima ma gaala ma nidhaahno, sababtoo Soomaalidan muslim ka aaminsan. Dad muslimiina dhammaan asalkooda waa dad muslimiina. Qofka asagu islaamnimada ka baxa isaga u taalla, waa qof gaara oo asagu diinkiisii ka tegey, laakiin asalka ummaddan Soomaaliyeed muslimiinaan u naqan annagu. Saas daraaddeeda waxaa dhacda masjid waalidayn maalintii 10 janaasa in lagula tukadaa dhacda. Maalin aan janaase lagula tukanan ma jirto. Mana nidhaahno haddii la soo dhigo meydkaanu muxuu yahay, ma nidhaahno. Maxaa yeelay meesha Soomaaliya degan, Soomaalina waa noo muslim, waa lagu tukadaa. Maanta laakiin culummadii markii la keenay waxay yidhaahdeen dadkii meydka la socday qaar ka mid aha soo hormaray. Markaasay u sheegeen culummadii, yidhaahdeen meydaan wadnaa waana taariku salaad, haddaad ku tukaydaan idinka idiin taalla. Waa dadkii la socday ogow. Culummadu waxay yidhahdeen meydka adiga maa la waday, anigu waxbaan ka wada, magaciis saddexdiisa magacu sheeg. Intaas culummadu go'aan kuma qaadan, waxayse yidhahdeen amay tahay qof xooga kala dhexeeyey, go'aan kuma aysan qaadan. Ee salaaddii duhur markii la tukadayey janaasadii dadkii waday soo istaageenay yidhahdeen dadka xigtada ah soo istaaga. Waxaa soo istaagay walaalkiis la dhashay iyo wiilu isagu dhalay meydku. Marka waa la weydiiyo, waxaa la yidhi meydka aad wadaan waa kuma? Saddexdii magacay sheegeen oo ninkii hore sheegay. Waxay yidhahdeen meydka salaada ma tuka jiray? Walaalkii wiilkii yidhi war aabbaha ma tuka jiri? Wiilkii wuxuu caddeeyey inuu salaada ka tegi jiray aabbuhu, salaada Ilaahay inuusan ilaali jirin oo ka tegey uu caddeeyey wiilku. Markuu sidaas caddeeyey ay culummadu yidhaahdeen qof asagoo nooloo caafimaad qaba salaada diiday markuu dhinto ku qasbi mayno kuna tukan mayno ee naga qaada. Waana sidaas qofkii asagu yidhahdaan anugu taariku salaadaan wadaa ma ku tukanayn, ma ku tukanayn. Maxaa yeelay Nabiga Muxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay man taraka salaata faqad kafar. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Nabigeenna suuban xataa dadka aan quluubta iimaanka ka rumaysnayn ee afka islaamnimada ka sheega islaamnimu kula dhaqmi jira. Muxuuna yidhi alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa faman tarakaha faqad kafar. Annaga iyo ballanka nagala dhexeeya munaafiqiinta oo loogu ilaaliyo muslimnimada loogu ilaaliyaa waa salaada. Qofka salaada ka taga waa gaaloobay, saasuu yidhi. Qofkii marka salaadii Ilaahay ka tego asagoo caafimaad qaba Ilaahay u sujuudi diiday, markuu dhinto ku tukamayno, Ilaahiis wuxuu kala kulmuu leeyay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.
Waxa uu ahaa Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ka mid ah culammada masaajidka Waalideyn oo ku yaala duleedka Muqdisho, oo dhacdo cajiib ay ka dhacday. Dhacdadaasi oo muujinaysa in qof taariikhu salaada laga diiday in jamaacada masaajidka lagu tukado, sababtuna ay tahay in ninkan isaguba uusan waxba soo horumarsan oo uu ahaa nin ummadda dhibi jiray, dhibaato badan ku hayay, xitaa walaalkii iyo canugiisa ay markhaati kaceen ninkan inuusan ahlu salaad ahayn. Marka sabab loogu tukado ma jirto, waxaana la raacayaa shareecada Islaamka. Haddaba marka fariintan halkan aan ka wada qaadanayna aniga iyo adiga iyo dhammaanba inta muuqaalkan uu gaari doono waxay tahay in salaada lagu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii salaadiisa aad hagaajiso, adigana waad degaysaa, arsaaqadaada waasicay kuu noqonaysaa, dhibaatooyinka ku hay waad ka baxaysaa, Ilaahayna dhibaato kuma tusayaba. Maxaa yeelay qof Ilaahay ku xiran ayaa tahay. Jameecadaha inaad ku dukato culayska saar. Haddii jameecado meelaha qaar ee wadamo gaala la joogaa oo ay ku suuragelaynin salaada ku dadaal, waqtigeed inaad ku dukato ku dadaal. Dabcan culammada dad badan oo iga aqoon badan oo diinta way daawanayaan, iyaga ayaan horey uga fatwooday sida qofka looga rabo in salaadaha uu oogo marka uu joogo dhul gaaleed, masaajid uusan ka dhoweyn, jameecana aan la heli karin. Laakiin adoo dalkii joogo, afar tallaabo markaa qaadid masaajid uu ku yaallo, afar tallaabo markaad qaadid jameeco meel ku dukanaysa aad heli karto, Inaad dhahdo ma tukanayo, dabcan macquul ma ah, waa wax caqliga aadanaha uu diidayo. Haddaba dhacdadan ayaa noqotay, daawadayaal, mid aad loo hadalhayo. Adigu sidee kuula tahay tallaabada ay qaateen culammada ku sugan masaajidka Waalideyn ee duleedka magaalada Muqdisho? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkan si uu wacyigelin u noqdana sii gaarsiiya asxaabtaada kale, inaad sii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaad ku mahadsan tahay sida muuqaaladeen aad u daawato. Mahadsanideen.